Guud ahaanba waxaa xidhan suuqa xaafadda Islii ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaana go'aankani uu ka soo baxay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, kuwaas oo go'aan ku gaaray in muddo aan cayineyn la xiro suuqa xaafadda Islii. Sidoo kale dabcan waxaa furan suuqa keliya meelaha cuntada lagu gado, laakiin waxaa xidhan dhammaan suuqa iyo meelihii kale laga adeeganaya, ama dhar ahaa ama wax kale ahaa. Dabcan gaarigan aad arkaysaan waa dabdamiska, waxay wadaan buufin la buufinayo xanuunkaasi si maaragtay xaafadan oo dhowr kiis laga helay ay u noqoto xaafad nadiif ah oo dadkana cudurka ay ka badbaadaan. Dabcan suuqa waa uu xiran yahay maanta, meelaha cuntada laga gato keliya ayaa furan, laakiin suuqa meelihii kale laga adeeganayo ama dhar ah ama wax kale ahaa waa ay xiran yihiin. Dowladda hoose ee ismaamulka Nairobi iyo dad Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ayaa waxay wadaan wacyigelin iyo dadaal ku aadan in dadka ay guryahooda joogaan inta ay socoto buufintan iyo maaragtay dadaalka loogu jiro in la xakameeyo xanuunka. Sida aad aragteen, gaarigaas waa gaariga buufinaya weeye suuqa Islii. Sidoo kale gawaari fara badan oo wareegaysa ayaa jirta oo dad ay ku jiraan, kuwaas oo wacyigelin wada, dadkana u sheegaya inay xaafadahooda ku sugnaadaan muddada uu suuqu xiran yahay. Suuqa dhammaan waa kana, waa uu xiran yahay, waxaana socota buufin la buufinayo xanuunkan iyo qaabkii lagu xakamayn lahaa. Dadka waxaa lagu amrayaa inay xaafadahooda joogaan, inkastoo Soomaali fara badan ay soo baxday oo waddooyinka ay taagan yihiin.
Wananchi tafadhali, tutii amri ya serikali, watu waende kwa manyumba. Leo ni siku ya kupiga dawa Eastleigh mzima. Tafadhali mwananchi, tutii amri. Wewe kama Mkenya mzalendo, wewe kama Mkenya, kaa tu kwa nyumba siku ya leo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogeysiis, ogeysiis! Ummadda Soomaalida ku nool degmada Islii, walaal dhammaan walaalaha qaaliga, Islii Business Community way isu soo bixiyeen inay magaaladana ayaga noo buufiyaan. Soomaalida magaca dhagaaleegan joojinaya madaxadeega. Fadlan, weli ma lagu arkin diiwaanyaha business community-ga isu soo bixinaan Islii noo buufinayeen. Islii Business Community, ummadda Soomaalida ku nool degmada Islii aad ay noo jecel yihiin. Dhammaan walaalahana qaaliga, fadlan, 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 becshirooyinka hala xiro, Islii ha noola buufiyo. Fadlan, fadlan, weli ma lagu arkin.
Halkan hadda aan ku sugannahayna waa jidka 10aad ee xaafadda Islii, loona yaqaano 10 Street. Waxa uu ka mid yahay jidadka halbowlaha ee xaafadda Islii, isla markaasina ganacsiyada kala duwan ay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dad kale oo aan Soomaali ahaynba ay halkan ku haystaan. Guud ahaan isagana waa xidhan yahay. Gawaadhidu waad arkaysaan, waa wada baakiman yihiin. Dhinacan haddii aynu eegno, laamihii ammaanka ayaa iyagana maaragtay ku sugan oo amniga xaafadda iyaguna sugaya. Sidoo kale halkan waxaan tegi doonaa jidka 12aad ee xaafadda Islii, oo ah iyadana halbowlaha xaafadda Islii ama goobta roundabout-ka laga kala wareego ayaan tagi doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada kala duwan ee waddankani Kenya ama laamaha ammaanka ee booliiska ayaa halkan ku sugan si ay u ilaaliyaan amniga xaafadda, maadaama oo xaafaddu ay xidhan tahay, isla markaasina laga buufinayo xanuunka coronavirus oo dabcan saameyn ba'an ku yeeshay adduunka meel kasta oo maaragtay dal walba oo adduunka ka mid ah.
Waxaa xidhan guud ahaanba isu socodka iyo ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sabab la xidhiidha caabuqa coronavirus ee sida weyn ugu faafay caalamka, waddankani Kenyana uu sida weyn saamaynta ugu leeyahay. Waxaa la sheegay in dadka ku noola xaafadan Islii laga helay caabuqaasi, iyada oo magaalada Nairobi guud ahaan oo tirada guud ee waddankani Kenya idhaahde ay marayso 200 iyo dhowr iyo soddon ruux oo caabuqaasi la nool, sidoo kalena dhowr qof oo ka midii ay u dhinteen caabuqaasi. Haddaba dowladda hoose ee waddankani Kenya ama city councilka loo yaqaano ayaa guud ahaanba albaabada isugu laabtay dukaamadii kala duwanaa ee laga adeeganayay xaafadda tan Islii. Halkan aan taagannahay waa Six Street, waa meesha Islii marka la yidhahdo ganacsigeeda muxtaramka u ahayd ama halbowlaha u ahayd. Sidaas daraaddeed guud ahaan albaabadii iyo dukaamadii kala duwanaa ee xaafadani way xidhan yihiin, waxaana xidhay dowladda hoose ee waddankani Kenya. Waxaana la buufinayaa guud ahaanba xaafadda Islii, iyada oo gaadiidkii dowladda hoose ee wax lagu buufinayena ay halkan diyaar ku yihiin. Laamihii ammaanka ayaa sidoo kale ku sugan goobtani oo dadka ku cadaadinaya inay distance sameeyaan, isla markaasina ay kala durkaan. Waa markii ugu horreysay ee intii xaafadan Islii la sameeyey ay sidan oo kaleeto saameyn ugu yeesho xanuun ka dilaacay caalamka, isla markaasina guud ahaanba albaabada loo laabo ganacsigii kala duwanaa ee xaafadda Islii, isla markaasina laga buufinayo xanuunkan ama caabuqan coronavirus. Horey baan u soconaynaa. Saad arkaysaanba halkan waxay waddadani ahaan jirtay waddo aad u jaan badan ama aad u mashquul badan oo gawaarida kala duwan ay si weyn u maraan. Maanta waad arkaysaan ma jiro haba yaraatee wax isu socod gaadiida, waxaana xidhan guud ahaanba isu socodka xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi. Waxa gaadiid lagu arka waa gaari wax buufinaya iyo gaari yar oo uu ciidan leeyahay oo islamarkaasi ammaanka sugaya, laakiin ma jiro guud ahaanba isu socod kale oo xaafadda Islii ee maanta ka jira. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada waxay cabasho badan ka muujinayaan haddii la xidhay dukaamadii oo aan la garanaynin muddada ay xidhnaan doonaan, inay isbuuc tahay iyo inay bil tahay iyo inay ka badnaan doonto, isla markaasina maciishadii kala duwaneyd aysan qiimo dhimis waxba lagu samaynin, sideedii tahay. Kirihii aan idhaahdo kirooyinkii guryaha iyadana wax isbedele haba yaraatee kama jiro oo waa sidoodii. Waxay marka dadka shacabkii su'aal gelinayaan sida ay noloshu noqon doonto haddii ganacsiyadii ay ka ganacsanayeen ay noloshooda ku maareynayeen albaabada loo laabay xanuunkaasi dartii, islamarkaasina maciishadii iyo kirooyinkii guryuhu ay weli halkoodii taagan yihiin. Labaha ammaanka ayaa xaafadda ku sugan oo dabcan amniga sugaya. Saad u jeedaan askartii kala duwaneyd ee dowladda ayaa halkani fadhida. Wax dukaana oo haba yaraata ee shaqaynayana ma uu jiro, dhammaan dukaamadii iyo goobihii ganacsigu way xidhan yihiin. Waa arrin ku cusub runtii dadka ku nool xaafadani Islii, maadaama oo hadda ka hor aysan arag mucjiso sidan tadeetoo kaleeto albaabada ugu laabta ganacsigoodii kala duwanaa ee ay ku noolaayeen. Haatan waxaan ku sugannahay jidka toddobaad ee xaafadda Islii ama 7 Street loo yaqaano. Sida aad u jeedaan gawaadhidii shacabku ay lahaayeen halkan ayay ku wada baakiman yihiin. Wax gaadhi ah oo socon kara ama dhaqdhaqaaq samayn karana ma jiro. Sidaas daraaddeed dadka shacabka kii dukaan lahaana dukaankiisa albaabada u xidhan, kii gaadhi lahaana sidan oo kale baakin ayuu ugu jiraa. Halkan ayay dadku iska wada dhexarsanayaan. Haba yaraatee wax isu socda oo gaadiid iyo ganacsi midna xaafadda Islii kama jira maanta. Waxaa ku sugan ciidamada kala duwan ee waddankani Kenya, kuwaasi oo dabcan ilaalinaya amniga xaafadda Islii, isla markaasina sugaya ammaanka kala duwan ee xaafadda, maadaama xaafaddu ay guud ahaanba xidhan tahay, isla markaasina wax ganacsiga oo ka socda xaafadda uuna jirin. Waxa ay ciidamada halkan taagani goobtan u joogaan in ay sugaan amniga xaafadda Islii. Horey ayaan u dhaafi doonaa ilaa jidka 12aad. Waayahay, waxaan ku sugannahay haatanna jidka 12aad ee xaafadda Islii. Waa roundabout-kii xaafadda Islii. Dhinacan gadaashayda waxa weeye waa dhismaha lagu magacaabo Kilimanjaro. Sidoo kale xaggan waa Diamond oo iyadana dhismo weyn oo halkan ku yaala. Halkan waxaa iyadana ka muuqata Madiina Mall. Dhinacan iyadana sidoo kale waa Islii Mall baa xagga inaga jirta. Waa roundabout-kii xaafadda Islii oo dabcan si weyn maaragtay dhaqdhaqaaqiisa uusan badnayn marka loo fiiriyo maalmihii hore sida uu ahaan jiray.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay weli jidkii 12aad ama roundabout-kii xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Halkan waa meesha ay gawaaridu ka kala wareegaan ama roundabout-ka ay gawaaridu ka kala wareegaan ama afar irdoodka haddaan si kale u idhaahdo. Waxaana isugu yimaada afar jid oo waaweyn oo xaafaddan Islii ay leedahay. Sidaas daraaddeed waad arkaysaan, inkasta oo dhaqdhaqaaq yar oo aan sidaas u badnayn uu ka jiro, haddana inta badan way xidhan yihiin jidadka waaweyn ee roundabout-kan soo gala iyo kuwa ka baxa. Jidkaas oo dhinaca 12aad u baxa waa xidhan yahay. Kan oo aan hadda ku taagannahay waa Second Avenue, waa First Avenue, isagana wuu xidhan yahay. Midkaas u baxa dhanka Section 3 iyo midka u baxa xaggan iyo General Waruinge, labadaa jid besa ka shaqaynaya roundabout-ka. Labada jid ee kale way xidhan yihiin guud ahaanba, waxaana ka socota shaqada ay hayso dowladda hoose ee buufinta caabuqa coronavirus oo dabcan laga buufinaya xaafadda Islii. Waxaa ku sugan laamaha taraafiga ayaa halkani ku sugan oo dabcan sida aad arkaysaan askarta taraafiga halkan ku sugan, isla markaasina kala hagaya baabuurtu inaysan wadooyinkan ayna galin. Marka waa halbowlihii xaafadda Islii ayaan taagannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Huud Daawuud oo social media looga yaqaan Huudyara Designer. Waxaan ka mid ahaa dadka degan xaafadda Islii, kana shaqeysto kana beriseysto. Maanta horta waa ka xunaa kastoo waa nagula soo dedejiyey. Waxay ahayd in la taangaazeeyo, waqti dheer nala siiyo, adiga 3 maalmood ugu yaraan, laakiin maanta qab iyo qaraac ay noqotay hala xiro. Laakiin maasha Allah, waa faraxsannahay, alxamdulilah, waana xirnay. Amarkan waa qaadana dowladda, dowladduna danteena iyo caafimaadkeena ka shaqeynaysaa, waana ku qasbanay inaan amarkeeda qaadno, sababtoo ayadaa raaciyadeena raaciyadeeda nahay. Marka waana dad naga mas-uula dadkan oo businesska communityga Isliina way ku mahadsan yihiin, laakiin fudeedkaas yaraa un jiray.
Okay, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa ayaa is leedahay dadka shaqaalaha ahaa ganacsatada?
Walaahi Walaahi waa dareemi kartaa adiga dadkan Nairobi ku dhaqan oo dad oo ayaga laftigooda 100 shilin iyo 200 shilin jeebkooda ku jirto, oo laga yaabo hadduu maanta qadeeyo quraacdiisa ama qadadiisa berri iyo shaqadiisa noloshiisa inay ku xiranta berri inuu suuqa imaado oo shaqaysto. Marka waa fahmi kartiin nin weyn oo maxaa la sheeg saaka soo kaco, ilmo inuu kasoo taga laga yaabo, wax una ka fikirayo, waa ku qasban yahay inuu ka walaaco oo culays weyn ay ku noqoto. Laga yaabee dadkan Kenya aan la nool nahana waa naga sii daran yahay. Annaga waxaa laga yaabaa inuusan 100 shilin xitaa jeebkiisa ku jirto. Dadka shaqaalaha oo dadkeena kamid ahna waa sidoo kale waa kasii liitaan.
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, waxaanan ka mid ahay mas-uuliyiinta degmadan Kamukunji, khaasatan u ololeeya arrimaha bulshada.
Waa tahay Shinow, go'aanka lagu xiray suuqyada Islii xaggee buu ka yimid? Ma go'aan dowladda ka yimid ba mise go'aan ka yimaaday guddiga ganacsatada Islii?
Labadaba uu ka yimid. Dowladda walaacay ka qabtay xaafadda, shuruudihii dowladda iyo awaamiirtii dowladda ay soo saartay si fiican looma fulin. Guddiga ganacsatadii mas-uuliyiintana laftooda walaacaas way qabeen. Marka waxaan isla qaadanay in muddo cayiman dukaamada aan xirno suuqyadoo dhan, sifo dadkana aan u wacyigelinno ayagoo guryahooda joogo, xaafaddana aan dowladda hoose annagoo la kaashanayn iyo wasaaradda caafimaadka inaan xaafadda dhanna daaweyno oon ku daaweyno daawada looga hortago cudurrada faafa sida jeermiska.
Waa tahay, dabcan shalay markii suuqyada lagu dhawaaqay in la xirayo, dadka qaar waxay warbaahinta bulshada ay ku xiriirta soo dhigayeen in muddo isbuuca uu xiranayo. Ma muddo cayiman oo aad shaaciseen buu xirnaanaya suuqu, mise kolba waxaa la fiirinaya xanuunkan iyo sida uu noqdo?
Muddo cayiman kumaanan xirin, waa ilaa amar dambe. Waxaanan fiirinaynaa maalinba sida jawiga uu yahay. Marka wax muddo loo qabtay, toddobaad walaa bil midna ma jirto.
Waa tahay, dabcan saad aragta hadda suuqii dadki way buuxaan oo dadkii Soomaalida suuqa ama xaafadda deganaa aad bay meel kas u taagan yihiin, waa kuwana. Muxuu yahay doorkiina kaga aadan dadkan inaad wacyi gelisaan oo maaragtay ay guryahooda ku sugnaadaan?
Doorkeenna waa inaan fariintaas gaarsiino, aan wacyi gelinno. Haddana anigu hataa kaga faa'iidaysanayo inta idaacadda dhegaysanayso, waxaan ugu baaqayaa inay guryahooda muddadan ku ekaadaan. Cudurkan sida keliya looga hortegi karo waxaa waye in la kala fogaado, inta badanna guryaha lagu jiro. Waa la socotaan caalamka oo dhan, wadamada adduunka ugu weynaa oo dhan dadkooda waxay ugu baaqayaan inay guryahooda joogaan, ayna muujiyaan in la kala fogaado, nadaafaddana la hagaajiyo shakhsiyan. Marka qof kastoo shakhsi ah, ma ahan mas-uul keliya, waxaa mas-uuliyad ka saaran inuu caafimaadkiisa iyo caruurtiisa iyo dariskiisa ilaaliyo. Waxaana ka codsanaynaa inay guryahooda joogaan.
Waa tahay, dadka xaafadda Islii dabcan noloshooda waxay ku tiirsanayd inay dukaamada ka soo adeegtaan oo cunnadii iyo raashinkii wix ay ka soo iibsadaan. Suuqiina si maaragtay deg deg ah baa loo xiray. Wax wacyigelina ma sii samaysan si dadka ay u soo adeegtaan, mise waxaa uun ahaa go'aankani go'aan deg deg ah oo
Go'aankan go'aan deg deg uu ahaa. Suuqyada xiran waa suuqyada raashinka way furan yihiin. Meelahaas raashinka laga adeeganayo, maqaayadaha cuntada laga qaato, dadka iskaabulada ama hoteelada degan way furan yihiin. Ayaga laftooda awaamiirta dowladda ay soo saartay waa inay fuliyaan. Ma ahane meesha dabeeca waxa nolol maalmeedka qofka u baahan yahay Kuwaas way furnaanayaan, laakiin adeega kaloo guud oo ganacsiga ayaa xirnaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii Business Community. Waa maanta waxaa ka socota suuqa. Shalay markaan go'aan gaarnay inaan suuqa xirno sababo caafimaad darteedii oo wixii cudurka waddanka ka jira awgeeda, xaafadan Islii waa suuqa ugu weyn East and Central Africa. Marka waxaan go'aansanay, maadaama dadkii wasaaradda caafimaadka waxay ugu talagashay shuruudo badan ba ay soo jeedisay, wixii inaan la oofinayn markaa aragnay ayaan waxaan go'aansanay inaan suuqa xirno. Xiritaankii kadib waxaan dowladda ka codsanay in maarata suuqa lanoo buufiyo oo sun la keeno oo meelo kasta la buufiyo. Hawshii ayaa dowladda ay naga aqbashay, waanana yeeleen, aadna ay ugu mahadsan yihiin. Hawshii ayaa ka socoto, suuq buufintii aan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa birrina inay maarata waxyaalihii kale oo shuruudaha loogu talagalay inay maarata moolasha amase dukaamada ay buuxiyaan, markaas kadib dib loo furo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shuruudaha in maarata qof uu taagan yahay albaab kasta oo gacmo dhaq iyo saabuun, oo haddana uu wato qofkii sanitizer, qofkiina mask waa inuu xiran yahay sida aniga hadda aan u xiranahay oo kale, qofka waa inuu wata. Waxyaalahaas dhan markii shuruudahaas la buuxiyo kadib ayaa suuqa dib loo furay aan rajaynayna insha Allah.
Okay, amarkan suuqa lagu xiray ma amar dowladda ka soo baxayba mise ganacsatada ayaa go'aansatay?
Amarka suuqa lagu xiray waa amar dowlad ka soo baxay. Dowladda iyo annaga wada jir ah ayaan tashanay, wasaaradda caafimaadka iyo laamaha amniga iyo guddiga ganacsatada. Markaan fadhiisanay oo wixii sidii suuqu yahay iyo xaaladiisa aan qiimeynay, qiimeyn kadib waxaan go'aansanay in suuqu shuruudihii uusan buuxinaynin ayaan xirnay, ma garata.
Okay, ugu dambeyn, guud ahaan Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaanba dalkani Kenya maxaad kula talin lahayd? Fariintaada ugu dambeyso aad gaarsiinaysa maxay tahay?
Waxaan kula talin lahaa cudurkan oo waddanku ka jiraa, caalamka dhanna waa saameeyey, waa cudur xaqiiqa oon lahayn daawo. Marka waxaa la rabaa waa cudur loogu badbaadi karaa in maarata dhaqanka qofka iska bedelo, qofka gacanta lagu salaami jiray, salaanta gacanta iyo maarata waxyaalahaas dhan in isbeddel uu qofka sameeyo, nadaafadii lagu dadaalo, gacmo dhaqii oo saabuun lagu gacmo meerto mar walba, maskii iyo sidaan hadda u xiran oo kale nin kasta u xirto, social distance waxaa la yidhahda, qofka waa inuu 1 mitir iyo bar maska badan ay kala fogaadaan. Waxyaalahaas in lagu dadaalaa la rabaa. Cudurkan waxaa looga badbaadi karaa waa sidaas keliya, ma aha cudur daawo leh. Haddii caafimaad aad haysatid ganacsi mar kasta waa samayn kartaa, laakiin haddii caafimaad aad haysanin ganacsi aad samayn kartid ma laha. Cudurkanna waxaa waye Soomaali suuqan waa halis badan ayaa ka jirta, maxaa yeele dad badan meelo badan kala duwan ka yimid ayaa iskugu imaada oo u soo dukaamaysta waddanka gudihiisa iyo dibadda. Marka waxaa la rabaa dadka inay taxadir dheeraad sameeyaan oo dadaal dheeraad muujiyaan aa la rabaa. Waa mahadsantihin.
Magacayga Cabdiqaadir Daahir Cali ayaa la dhahaa. Aniga nin caafimaadka public health officer yaan ahay oo ka shaqeeya Nairobi, oo la shaqeeya Nairobi Metropolitan Service. Maanta shalay saad ogaadeen, ka horeba saad ogeedeen, maaragtay waxaa ka jira cudurkan corona suu u bilowday marsho fara badan maaragtay yaa ay dowladda ay waday oo Islii iyo meelo badan oo magaalada Nairobi ka mid ah laga waday. Shalay Nairobi business Islii business community ayaa maaragtay dukaamada ay xireen oo maaragtay si maaragtay ka hortag la hagaajiyo oo ko maaragtay sidii oo dukaamada ka hortag. Marka waxaa ka mid ah in dukaamada la buufiyo. Dukaamada marka dadka maaragtay marka ay ku jiraan in la buufiyo maaha, maaragtay markay dadka ay maaragtay ay dukaamada la wada xiro oo kulli albaabada loo wada laabo in la buufiyaa fiican. Buufiska maxaa la dhihi jiray, wiiga horan waan hagaajinay, laakiin banaanka hor besaan ayaa la buufiyey. Hadda laakiin gudaha iyo maanta gudaha u galnay, gudihii maaragtay aan buufinaynay. Marka maanta shaqadaasaan maanta aan Islii ka haynay.
Doctor, maxay tahay fariinta aa u diraysa, fariinta caafimaad dadyoga ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya?
Ani waxaan dhihi lahaa cudurka corona waa cudur jiro, adduun weynaha wax ka socda waad arkahaysiin, wadamada maaragta horumareen oo sida maaragta oo Maraykanka, Italiga oo Yurub oo dhan wax ka socda waa arkahaysiin. Annaga Africa haddaan nahno kolley tabarteenna ma dadkaas ma gaarayno. Marka cudurkan daawo male, ka hortag bas uu leeyahay. Ka hortagana waxaa waaye in maaragto oo dadka ay horta nadaafadda ay ku dadaalaan, gacmihii la iska dhaqo, meesha dad meesha oo maaragta bulshooyinka iskugu imaadaan lakala dheeraado, social distance wax la hagaajiyo, gacmihii nadaafadda maaragta lagu dadaalo, guryaha lagu sugnaado, ilmaha guryaha ay ku sugnaadaan oo dadka maaragta sida ay guryahooda ay ku sugnaadaan oo maaragta saasuna kolley cudurkan loogu badbaadi karaa. Wax daawo hadduu leeyahay ma laha. Marka daawada keliya waxaa waye un ka hortag un keliya waye.
Inta badan Xaafadda Islii waddooyinkeeda inkastoo dadka ay joogaan, haddana waxaa jira dad fara badan oo waddooyinka isugu soo baxay oo daawanaya qaabka ay u socdaan howlgallada lagu xakameynaya xanuunka iyo sida gawaarida ay u buufinayaan iyo howlgallada ay wadaan ciidamada kala duwan iyo saraakiisha dowladda hoose ismaamulka Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Barre Yuusuf Ibraahim Malka Case, SSTV, Nairobi, xaafadda Islii.